De haddii golaha guurtidu uu dhaliil, dee bini aadan baa layaho, waa dhaliil bay yeelan kartaa. Dee in wixii ka qaldan ama wixii ka dhiman dee in lagu kaba mooyaane. Laakiin haddii la yidhaa arrimihii nabadda ee golaha guurtida u xil saarneyd baa cid golihii guurtida iyo baarlamaankiiba ka baxsan baa shaqadaa qabanaysa, runtii arrintaana waxaan u aragnaa sharci daraan u aragnaa. Haddii muxuu hadduu kuugu bata bay yidhahdeen, maraqa ayaa xumaada. Marka haddii guddiyo badan oo nabadda ka shaqaynayo oo heer qaran oo dawliya la sameeyo, taasi runtii waxay dhaawacaysaa hay-addii qaranka ee u xil saarneyd arrimaha nabadda. Ugu horeyn waan salaamaya dhammaan bulshada na daawanaysa, saxaafadda iyo ummadda reer Somaliland oo meel kastay joogaanba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley maanta golo ahaan golihii guurtida waxaan soo gebagaboobay kalfadhigii 86aad ee golaha. Runtii dee idinkuna goobjoog baad u haydeen kalfadhigaa, maalin kastaba wixii golaha ka dhacayay dee waa daawanayseen. Runtii arrimo aad u badan baa ajandihii kalfadhigan lagaga dooday golaha, oo ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyadu, ay ka mid tahay diinta, dhaqanka iyo xeerarkii golaha kale ka yimid. Waxyaabaha runtii aad laysku dul istaagay waxaa ka mid ah xeerarka runtii dhaqanka ama hoggaanka dhaqanka, oo runtii aad mooddo hadda inay faraha ka baxeen. Runtiina maalin walba, ma garanaysa, hoggaan dhaqan cusub, ummadduna dee ma qaadi karayso waxaasoo dhan. Marka arrimaha in xeer loo sameeyo, sharci loo sameeyo, runtii waana shaqada golaha guurtida ayaanu aada u dul istaagnay. Daraasaadkeedii iyo doodaheedii iyo falanqaynteedii iyo la tashigeedii baana noo socda. Runtii qodobadaasaa ugu waaweynaa waxyaabihii dee kolley kalfadhigan 86aad. Waxaa kaloo runtii aanu hoosta ka xariiqnay in, maxaa la yidhaahdaa, guddida nabadda ee heer qaran ee dhowaanu madaxweynuhu digreetada ku soo saaray, ta runtii taa waan dul istaagnay inay sharci darro tahay, inaanay shaqaynayn, inay sharci darro tahay. Aniguna runtii waxaan doonayaa inaan maanta saxaafadda kol haddaad dee ii yeedheen ood waxay weydiiseen inaan arrinkaa yaro dul istaago. Guddida nabadda heer qaran ee uu madaxweynuhu digreetada dhowaan ku soo saaray, runtii de si aad ogtihiinba golaha guurtidu waxa weeyaan waa dhadhaar ka mida saddexda dhadhaar ee uu qarankani ka kooban yaho, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorkii. Baarlamaankuna de wuxuu ka kooban yahay labada gole, waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Mid walba shaqadiisa iyo awoodihiisaba dastuurka ayay ku cadyihiin, dastuurkeenu u cadi. Qodobka 61aad baa aada u caddaynaya shaqada ay leedahay golaha guurtida, ay ka mid tahay arrimaha nabadgelyada, dhaqanka, diinta, weliba arrimaha inay gaar u leedahay, weliba ay sii leedahay ka gacansiinta xukuumadda arrimaha nabadgelyada. Marka guddi kale oo ka baxsan baarlamaanka oo tidhaahda annagaa qabanayna shaqadii nabadgelyada, runtii de taa waxaanu aragnaa sharci daraanu aragnaa. Qodobka 38 ee dastuurkuna wuxuu sheegayaa xilka iyo waajibaadka xeerdejinta ee baarlamaanku inaanu cid kale wareegin. Baarlamaankuna waa labada golode, waa golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida. Marka dee anu ma garanayo awood sharci oo madaxweynaha u siinaysa dee inuu guddi arrimaha nabadgelyada oo gaaroo hay-ad gaaroo sidii golahoo kalaa oo la magacaabo. Runtii arrintaa dee waxaan u aragnaa annagu sharci daraan u aragnaa. Madaxweynuhuna runtii dee waa baarlamaanka guddoomiyihii hore dee golaha wakiiladu ahaa, waa nin sharciga aada u yaqaana. Arrintaasi say u hoos martay anuu de ma garan karo. Dadkuna yaanay u fahmin inaan annagu dee niman la magacaabay aanu magacaabistooda ka xunnahay. Kama xubin. Haddii dee la magacaabayo nimankaasi waaba niman waaweyn oo siyaasiyiin waaweyn oo dee annaga ixtiraam baabay naga mudan yihiine. Haddii dee wax loo magacaabayo, wax sharci ah oo shaqaynaya in loo magacaabay ahayd. Marka waxaan leenahay arrinkaa